Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah hay-adda NISA oo war-saxaafadeed kasoo saartay duqeymo ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose. Booliska magaalada Gaalkacyo oo baadigoobaya dhakhtar lagu dilay magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismaha wado markaasi muhiim ah oo ku taala degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska oo ka wada hadlay xoojinta iyo ka wada shaqeynta arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Midowga Yurub oo ku dhawaaqay inay joojiyeen wada shaqeyntii Israa'iil. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya gaar ahaan hay-adda NISA ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo diyaaradeed oo ay ka fulisay qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo markaasi ka dhacay deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Horjoogaha la dilay ayaa la tilmaamay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay qaraxii lagu weeraray Madaxweyne Xasan bishii Maarso ee sanadkii 2025 ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Horjoogahan ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo loo yaqaana magacyada afgarashada dhowr ah oo kale ah Qaalid Dheere, Qaalid Dacas, Macalin Saciid Timajilic iyo Maxamed Sahal. NISA ayaa sheegtay in horjoogahan markaasi ay ku dishay duqeyn ay ku beegsatay gaari uu saarnaa oo marayay deegaanka Ugunji oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ay sheegtay in howlgalkan uu kusoo dhamaaday sidii loo qorsheeyey. Booliska magaalada Gaalkacyo ayaa baadigoobaya dhakhtar ay rag hubeysan dil u geysteen. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa kusii kordhaya dilalka aanooyinka ah ee markaasi lagu dilayo dadka indhaha u ah bulshada, waxaana magaaladaasi lagu dilay Allaha u naxariistay Doctor Cumar Cabdi Daahir oo kamid ahaa dhaqaatiirta da'da yarta ee magaaladaasi. Kooxda dilka geysatay ayaa ka baxsatay kahor inta aysan goobta gaarin ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Gaalkacyo, waxaana socday markaasi ama haatanba socda baaritaano ay wadaan hay-adaha ammaanka magaaladaas si ay usoo qabtaan sida markaasi la xaqiijiyey ragga dilka markaasi geystay. Waa dhakhtarkii labaad oo lagu dilo magaalada Gaalkacyo sabab la xiriira aanooyinka beelaha walaalaha ah ee dirirta ay markaasi u dhexeyso. Laamaha ammaanka ee xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo ayaa ku howlan kulamo isugu jira wacyigelin iyo raadinta maleeshiyaadka. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay hay-adaha ilaa iyo haatan oo aan ahayn inay baadigoobayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha wado muhiim ah oo ku taala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si rasmi ah xariga uga jaray dhismaha wadada Daarusalaam wejiga labaad oo si casri ah loo dhisayo. Munaasabad kooban oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada ayaa gudoomiyaha gobolka uu xariga uga jaray dhismaha wadada cusub oo dhererkeedu gaarayo 4 kilomitir. Gudoomiyaha degmada Daarusalaam Salaad Dhuxulow oo ku sugnaa ama markaasi goobta joogay ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana munaasabada uga mahad celiyay maamulka gobolka Daarusalaam iyo sidoo kale waa maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Daarusalaam sida ay uga shaqeynayaan horumarka degmadaas, isagoo xusay in wadadani ay muhiim u tahay isku xirka xaafadaha cusub iyo fududeynta isu socodka bulshada. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in mashaariicdan horumarineed ay qayb ka yihiin qorshaha maamulka ee lagu horumarinayo caasimadda. Dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska ayaa ka wada hadlay horumarinta iyo ka wada shaqeynta arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay agaasimaha barnaamijka horumarinta ee markaasi dowladda Ingiriiska. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqeynta ay markaasi ka dhexeysa labada dowladood ama labada hay-adood, gaar ahaan dhanka horumarinta iyo sidoo kale gurmadka bini'aadanimada iyo mashaariicda horumarineed ee dalkeena. Labada dhinac waxay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda bini'aadanimo ee dalka oo ay ka mid yihiin abaaraha daba dheeraaday, colaadaha ka jira gobolada badan iyo barakaca gudaha, kuwaas oo si weyn u saameeyey dadka nugul. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo sidii saaxiibada caalamka ay uga qayb qaadan lahaayeen wax ka qabashada baahiyaha degdega ah ee markaasi shacabka Soomaaliyeed. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaynu idinkugu haynaa Midowga Yurub ayaa sheegay inay joojiyeen wada shaqeyntii ay la lahaayeen Israel. Midowga Yurub wuxuu markaasi ku dhawaaqay inay joojiyeen wada shaqeyntii iyo iskaashigii Israel, iyagoo taageero dheeraad ah usii markaasi usoo bandhigay Falastiiniyiinta oo ay ku jirto in ay door markaasi ku yeelanayaan dib u dhiska iyo sidii dib loogu soo Lahaa nolosha marinka Gaza, taa oo ay weheliso inay cunaqabateyn saarayaan wasiirka xagjirka ah, waa wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu ku jira. Waxa ay sheegeen in tallaabooyinkan ay weli ay markaasi ku koobnaan yihiin hadalada iyo warqadaha, waa mid aan ilaa haatan wax isbedel sameynin, balse Midowga Yurub ayaa haatan wacad ku maray in ay la shaqeyn doonaan Falastiiniyiinta, islamarkaana ay xariga u jarayaan Israel. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waayay intaa. Tan iyo kulti dambe, nabadgelyo.
Maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.